Lacag laguma siiyo, madaalo laguma siiyo, Ilaahay dartiisa ayaa waardiyaa. Dowladda aan naftirkii xaquuq badan bay iga gashay, dadka dhinaca ka abaarahan ku jiraan.
Dabku wuxuu ka bilowday koronto, koronto buu ka bilowday. Korontada waxay ahayd weliba xataa BECO iyo midda kale labadooda in isula jiraan aan jeclaha. Marka taasaa saas ku kacay dabka. Qoyskii iyo waxyaabihii intayna soo gaarin aan ka bixin, aan kala cararin.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafad Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guriga haddaan ku sugana waa guri gebi ahaan deb uu qabsaday islamarkaana baaba'ay. Sidaad muuqaal ka daawanaysaan, halkan wax hantiya dhulka ayay wada qabsatay deb ka bilowday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha uu ahaa ee halkan joogay. Debkan oo koronto ka bilowday gebi ahaan dhulka ayuu la simay hantidii guriga ku jirtay, inkastoo lagu guuleystay wax naf ah inaysan halkan waxyeella ka soo gaarin, islamarkaana dadkii guriga ku noolaa iyagu xitaa aysan waxba ka ogen intii debka uu bilowday, kadibna deriska usoo sheegeen islamarkaana bannaanka loo saaray. Laakiin waxaa lagu guuleysan waayey kooxaha dowladda hoose ee Xamar markay halkan imaadeen ay guriga damiyeen, waxay ku guuleysan waayeen inay badbaadiyaan hantidii guriga taalay oo sidaad ka daawanaysaan muuqaalka gebi ahaanba waa halkan waxaa ka jiro baaba hantidii guriga ku jirtay, xitaa raashinkii qayb ayay ka tahay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee qolalka jiifka gebi ahaanba waa ay baaba'een. Dadkii aan la hadlan waxay noo sheegeen in xitaa halkan markii dabka ka bilaabanayay iyagu aysan xitaa war ka haynin, laakiin ay ku baraarugeen in deriska ay usoo sheegeen, caruurta iyo sidoo kale qoyskii halkan deganaana lagu guuleystay in bannaanka la geeyo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, mar kasta gobolka Banaadir waxaa ka dhaco dabab isxigxigo oo ka bilowda koronto, sida hadda aad muuqaal ka daawanaysaan. Qaybtan waa saacaddii sare ee korontada, haddana weli xal looma helin oo mar kasto koronto ayaa deb ka bilowda. Waxay noqotay su-aasha keliya oo aan jawaabta loo helin. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ee aan halkan kula hadalnay islamarkaana u warbixiyey TV Hiirasho ayaan wax badan ka weydiinay sida jawigu ahaa, maadaama hadda gebi ahaanba guriga la damiyey islamarkaana dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale degmada Hodan maamulkeedaba ay ku guuleysteen inay joojiyaan ama ay baabi'iyaan debkii, laakiin laguma guuleysan wax hanti in halkan laga badbaadsho.
Niyahow, maanta meesha amraa ka dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaafadda Hodan waaye, gaar ahaan degmada Axmed Gurey, xaafadda Siigaale oo u dhow agaaraha Macalin Nuur. Marka deegaan ayaa waxaa ka kacay deb yar, debkaas oo yaraa wuxuu marka halis u geystay guriga dhammaan saanu u galay. Marka debkaas mas-uuliyiinta xaafadda dhan iskugu yimid, heer Macalin Nuur iyo wixii deriska ka ah kulli. Marka waa isku imaanay, marka demdemisna waa wacnay, alxamdulilah. Degmada Hodan way ka qayb qaadatay, mas-uuliyiinta degmada Hodan iyo askarta way yimideen. Marka alxamdulilah rabbil wax hadda ku dhintay ama garaafa ku gaarta ma jirto meesha, laakiin hantiya ku baaba'day maadaama
Dabka muxuu ka bilowday?
Wuxuu ka bilowday koronto, koronto kacday ee kuu ka bilowday. Marka sida hadda anaga markaas oo dabka kacay anaga ma joogin, laakiinse markaan weydiinay oo maxaa keena markaan dhahnay oo mas-uuliyiinta xaafadda ay weydiiyeen, waxay dhaheen deb ayaa kacay, qol ayaa deb ka kacay. Qolkaas gabadhana ma ogeyn, gabadhna waxay tiri jikadan ku jiray, qolkana debaa ka kacay. Markaasaa qof deriska soo orday, waxay tiri gurigana debaa ka socda, qolkan debaa ka kacay, maxaa jikada ugu jirtaa? Gabadha sida uga carartay, marka debka sida isku qabsaday, macnaha feere ama meel korontada ay ka bilaawatay maase kacday awgeed. Saas darteeda marka ma naqaano wixii hadda, wixii amar Ilaahay wato waa gooni, wixii kale anaga wixii kaloo meesha ka dhaca ma sheegi karno.
Hadda waxaan aragnay farmashi iyo harqaan iyo qaybaha kala duwan guriga baaba'ay. Dadkii ku jiray waxyaalo ma soo gaartay guriga?
Maya, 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 farmashiyahaas iyo wax baa ka baaba'ay, daawadii iyo wixii ninka doctoorka meesha ku lahaa oo xaafadda waa la yaqaanaa, waxaa la lahaa Ciiley. Marka asigana hantiyaa kugu baaba'day iyo hantida oo qolalka iyo wixii dhammaan jiifka iyo wixii dadka ku dhaqmaya bis ayaa gubta mooye, wax kaleeto hadda naf oo go'da ma jirto. Alxamdulilah, waa laga ceentaa inta kale. Wallaahi dada usoo gurmay, xaafadaha la gelageeyey, deriskiyaa gelageeyey, heer macalin wiil oo taliyaha Hilaala usoo gurmay. Marka kheyr Allaha siiyo. Marka iyo wixii markaas oo deriska ah iyo ciyaalkii dugsiga u dhowaa ayaa gurmadkaas helay, Ilaahan u gargaaray dadka qolka degnaa deegaankaas.
Gurigeyna saaka waxay dhacdada waxay ay dhacday saaka 1 saac iyo barki subaxnimo ay dhacday. Marka waa kaasaa, waxay ahayd 3 saacna waxay ahayd bahasha debdemiska iyo waxyaabahaas naga soo gaareen. Haddii Ilaahay yidhaaha, Ilaaha mahaddaas iskale, alxamdulilah. Ilaah hadda dad un wax Ilaahay kuma gaarsiin, waxna kuma dhiman, laakiin debki saanuu noqday wada.
Dabka muxuu ka bilowday?
Dabku wuxuu ka bilowday koronto, koronto buu ka bilowday. Korontada waxay ahayd weliba xataa BECO iyo midda kale labadooda in isula jiraan aan jeclaha. Marka taasaa saas ku kacay dabka, hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Dadkii halkan ku noolaa qoyskii?
Qoyskii iyo waxyaabihii Intayna soo gaarin aan ka bixin, aan kala cararin hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Intaas waa ka shaqeeyo waaya. Waxay ahayd waxay gabar oo ilma adeernahanay ayaa iskale guriga oo Safiye Sheekh Maxamuud la yidhaah, haddii Ilaah yidhaah, insha Allah. Reerku waa waxay dabka meelahan dhow xaafadda le aan ku haynaa dadka, insha Allah. Waa kaas alaabihii way kulli saasay wadayihiin.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, TV-ga Hirasho, degmada Hodan, gobolkan Banaadir.